Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalkaasi Maraykanka ayuu u baxayaa socdaal. Socdaalkiisaasi waxaa lagu dhammayn doonaa arrinta ku gadaaman dhallinyarada ku maqan dalkaasi Eritreya, xogahooda iyo dib u soo celintooda. Maxaa kale oo daahsoon oo socdaalkaasi Maraykanka ku daahsoon? Hal, laba, saddex. Barnaamijkan ayaa ku falanqeyn doonaa waxyaabaha ku daahsoon socdaalkiisa Maraykanku madaxweynaha. Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka hor intuusan bixin madaxweynuhu, waxaa xilka qaadis lagu samayn doonaa dhammaan xubnihii uu keenay xilalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan soo gudbin doonaa taliyaha xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha lugta, madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo warqadahooda miiska ay saaran yihiin ayaa la yidhi. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa shaacinta xogahaasi oo aanu barnaamijka kusoo gudbin doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay waa Hirshabeelle tirada dadkii ku dhintay dagaalkii Cadalle, halkaasi oo laba beel oo walaalaha ay markaasi isku laayeen, taasi oo ku bixid la-aantoodu ay keenayso in xaalado musiibaha ay kasii soconayaan. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa daawadayaal qodobada ayaa kuwo kale ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xidhan si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeyn. Mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dalka Maraykanka uga baxaya mar kale dhowr bilood kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo dib u doorashadiisii waqti xooggan geliyey safarro uu ku maraayo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan u socdaali doona dalka Maraykanka. Sidaynu ogaanayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maraykanka ka qaybgeli doona shir madaxeedka hogaamiyeyaasha dalalka Afrika iyo Maraykanka, The US Africa Leaders Summit, kaasi oo Disembar 13-ka ilaa 15-ka sannadan aynu ku jirno ka qabsoomi doono Washington. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 50 hogaamiye iyo saraakiil sarsare oo ka socda dalalka Afrika ayaa diiradda lagu saari doonaa dhowr arrimood, sida xoojinta ballanqaadka Maraykanka iyo Afrika iyo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, yareynta saameynta COVID-19 iyo musiibooyinka cuntada, horumarinta nabadda iyo amniga, wax ka qabashada dhibaatada cimilada iyo xoojinta xiriirka qurbajoogta qaaradda Afrika ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Maraykanku waxaa shirkan ku matali doona Madaxweyne Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda ganacsiga iyo saraakiil kale. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya saraakiil sarsare oo ka socota rugta ganacsiga Maraykanka ee Washington, NGO-yada, bulshada rayidka ah, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan xarunta looga taliyo Maraykanka ee Aqalka Cad. Madaxweyne Xasan ayaa sanadkii 2014-kii Washington kaga qayb galay shirkii koowaad ee hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Maraykanka, waxaana xusud mudan inuu dhowaan New York kaga qayb galay ama kaga qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Joe Biden ayaa dhowaan 450 askari oo Maraykan ah dib ugu soo celiyey Soomaaliya, taasoo meesha ka saartay amarkii Donald Trump. Biden wuxuu Trump ku markaasi ku raacay xadidaadda weerarada, waa markaasi waa weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn goobaha ka baxsan aagga dagaalka. Magaalada New York Times, waa majaladaasi New York Times oo xiganaysa saraakiil Maraykan ayaa dhowaan daabacday warbixin ku aadan in maamulka Joe Biden uu ka fiirsanayo codsi ugu yimid Soomaaliya oo ku aadan in Maraykanku uu meeshu ka saaro xayiraadaha duqeymaha saaran. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la filayaa inta uu ku sugan yahay Washington inuu kulamo duceedyo la qaato madaxda dowladda Maraykanka iyo kuwa wadamada Afrika, iyada oo markaasi madaxweynuhu uu sidoo kale dhiraandhirinayo in Maraykanku uu kaalin lixaad le ka qaato arrinta ku gadaaman in uu markaasi ka shaqeeyo dib u soo celinta dhallinyarada tababarka uga maqan Soomaaliya dalkaasi Eritrea. Waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu uu codsanayo in dayuuradaha Maraykanku ay markaasi kaalin ka geystaan dib u soo celidda iyo soo daabulidda 5000 oo askari, taasi oo ah cadad badan oo markaasi u baahan dhaqaale xoogan dib u soo celintooda, taasi oo dowladda Soomaaliya ay markaasi saaxiibadeeda caalamiga ah kala kaashanayso, sida la yidhi. Haddaba socdaalka madaxweynuhu Waxaa xigi doona ayaa la yidhi intuusan dhaqaaqin faafinta, ama waxaa xigi doona ayaa la yidhi faafinta arrimo ku gadaaman xeelka qaadise lagu sameynayo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Intaan arrintaa u gudagelin, waxaan aadi doonaa Hirshabelle. Hirshabelle waxay shaacisay tirada dadkii ku dhintay dagaalka Cadalle, kaasi oo ah mid markaasi u dhexeeya laba beel oo walaalo ah, taasi oo u muuqata mid markaasi iyadu ay ka dhasheen dhacdooyin murugo leh, sidoo kalena ay ka daaheen dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ku bixidda dadkaasi walaalaha ah ee xaaladda xun kala gaadhay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalka beeleedka ka qarxay aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Cadde, oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in qiyaastii 30 oo reer miyi ah lagu dilay dagaaladii aagga Cadalle ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhacay. Dadkii dagaalamaya waa walaalo, ma sheegi karno waxaa sababay in maalin kasta wiilal dhalinyaro ah colaadan loo aaso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culimada ugu baaqay inay colaadan ay ka baxaan ama ku baxaan si loo damiyo. Dadkii waa markaasi maleeshiyaad oo tirakoob lagama hayo, laakiin dhimashadu waa 30 qof, ayuu yidhi. Wasiir Cabdulaahi Cadde ayaa sheegay in colaadda halkaasi ka jirta ay dhowr weji leedahay. Sanadihii dambe qabaa'ilka siyaabo kala duwan ayay u dagaalameen, qeyb dhulbeereed isku haysta, qeyb dhag markaasi daaqsin isku haysta, iyo kuwo waxay isku dilayaan aan garanaynin ayay iskugu jiraan dadkan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda Cadale la dhigayo gogol xal loogu gaarayo colaadan, taasi oo madaxweynaha Hirshabelle uu gorwadeen ka noqonayo sida la yidhi. Hirshabelle waxaa lagu eedeynaya inay ka dahday ku buuxidda colaadan ka jirta Cadalle, taasi oo laba beel oo walaalo ah markaasi ay iskaga goynayaan nafaf badan. Sidoo kalena tacdiyada halkaasi ka dhacaya waxaa sii kululeynaya in lagu baahinayo barta social mediaha. Xilka qaadis la filayo in lagu sameeyo qaar ka tirsan garbihii Farmaajo ayaanu eegi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Warar kala duwan ama markaasi lagu kalsoonaan karayo oona ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadaha soo socdo saameyn doono xilka qaadis iyo magacaabis xilal ah. Sidaanu xogta ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis ku sameynaya qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, halkuu magacaabi doono kuwo cusub oo bedelaya. Xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku sheegayaan in lagu diyaariyey magacyada mas-uuliyiinta xilalka laga qaadayo iyo kuwa cusub ee la magacaabayo, waxaana la filayaa in si rasmi ah madaxtooyadu u shaaciso magacaabista iyo xilka qaadista. Mas-uuliyiinta xilalka laga qaadayo ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka maaliyadda Cabdulqaadir Caanaboore, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyara Cale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basra Shaketi. Xogahaanu heleyno ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir loo magacaabayo Ciise Guure, halka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda loo magacaabayo Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga yaabaa in isna sidoo kale uu xilka qaadis ku sameeyo saraakiisha booliiska iyo sidoo kale kuwa militariga, kuwaasi oo iyagana la sheegayo in warqadoodu ay taallo miiska Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagu xafiiskiisa, taasi oo u baahan saxiixidda iyo sidoo kale in lagu dhufto faafinta rasmiga ah. Sida aynu ogaanayno, waxaa markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameynayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala gedisan, iyadoo lagu wado in markaasi lasoo saaro xilka qaadista lagu sameynayo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa in loo dhiibo markaasi, iyadoo xilka laga qaadayo taliyaha xoogga dalka, taliyaha asluubta, booliiska iyo xubno kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la filaya in loo dhiibo sarkaal ka soo jeeda dhinaca Puntland, kaasi horey uga mid noqday ciidamada Danab, balse aan hadda markaasi toos uga tirsaneen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa uu markaasi isagu uu ahaa, iyada oo sarkaalkaasi loo dhiibayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kasoo jeeda dhinaca Puntland, horeyna uga soo mid noqday ciidamada Danab, uu maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa kuwa uu dhiibay galka ciidamo loo qaadayo.
dhinaca iyo dalkaasi Masar oo uu markaasi isagu haayay sida la sheegayo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu hortaalla wareegtada xilka qaadista taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, sida markaasi la warinayo ama xogaha aanu helayno ay ku waramayaan ama ay sheegayaan. Xasan waa madaxweynaha markaasi Soomaaliya, waxa uu si weyn u dhiraandhirinayaa arrinta ku gadaaman xilka qaadistaasi saraakiisha kuwaasi uu ku dhowdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda la xaqiijiyay in dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay taliska xoogga dalka loo diyaariyey isbeddel cusub, iyadoo dhalinyaro firfircoon hoggaankoodana markaasi loo soo wado ama xubno kale. Sargaal lagu magacaabo ama markaasi horey uga mid ahaa ciidanka Danab ayaa loo wadaa taliyaha ciidanka xoogga booskooda waa isagoo iminka ama dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay sargaalkaasi qayb ka mid ah galka ciidamo loo qaaday meel ka baxsan Soomaaliya, inkastoo qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu dood ka keeneen da'diisa iyo sidoo kale khibraddiisa. Taliyaha ciidanka lugta, taliyaha Gorgor, abaanduulayaasha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa iyana la qorsheynayaa isbeddelkooda isla wareegtada madaxweynuhu in lagu shaaciyo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo wadaa qof uu ku kalsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kaasi oo hadda qayb ka ahaa mashruuca qoridda ciidamo Soomaali ah oo qorshe markaasi oo qoranayeen dowladda Imaaraadka iyo Masar, kaasi oo markaasi laga waday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxyaabaha ka soo baxa barnaamijyadeena ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, nabadino.